Ogaada, hadda waxayba iyagu ku yara heroon yihiin badidoodu xafiisyo horey u jiray oo 2 sano oo tradina oo kumeel gaadha soo maray bayba tirsanayaana. Kuwii hore iyaga ka horreeyey iyaga xafiisyaba cid kamay tirsan, iyagaa kiriyad gareeyey, iyagaa maamushay, iyagoo 2000 oo qori ku foorarto furin line ah ayaga ayaa, maxaan ku dhahaa, ii sheegay barta xariiqda siiroga ka hooseysa ka soo bilaabay. Maantana meel qori isu dhiiba oo wax laga sii wadi karayo bay joogaa. Waxaan rajaynayaa haddii berri ama beri dambe la gaadho inay shaqooyinkii galaabixin doonaan, inay maamul daadejintii suubin doonaan, in haddii ebasame ku ogol yahay wasiir walba wasaaraddiisa iyo shaqada ay qabato ee looga fadhiyo ee loo idmaday ay ku dhaqaaqi doonto. Wixii markaa annaguna haddaanu shacabkii nahay waa ku berbertaagana sidii awal baan ugu berbertaagnay. Wixii kaleeto markaa dee saa'id oo soo kordhana dee aragaane. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: maamul goboleedada kale ee inaga horreeyey sidii Hirshabeelle oo kale noqon mayno. Galmudug iyo Hirshabeelle labaduba way inaga horreeyeen. Sida miidiyaha markaynu joogno, ilaa Soomaali baanu nahay, saddex baa inaga horreeyey. Saddexduba waxaad moodaa inay yaraha saqiireen lee runtaa fiicane. Waa Baydhabo ama maxaan kula sheeg South West, Galmudug iyo Hirshabeelle. Okay, labadii maamul ee kale ee hareeraha naga xigay deriskeenala ahaa iyo maxaan ku waqooyi bari, miidiyaha saddexdaasa aada ugu badan. Lambarka afraad waa Jubbaland. Bal haddaday maxay tahay marka hadalhayntan faraha badani? Heesaha anigu ma dhegeysto, laakiin habeenay gaari soo raacay waxaa ka baxaysay heesaan la yaabay, cajiib ahayd oo darawalku dhegeysanayay. Wuxuu yidhi: "Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay ruux horu maray." Ninkaasi wuxuu ahaa
Ninkanun bay fahmaya, ninkanun bay fahmaya, ninkanun bay fahmaya. Haddii maamulka la hadal hayn, wallaahi da waxaad noqonaysin, ii sheeg muxuu ahaa, Cali Guudlaawe waad noqonaysin, Cali Guudlaawe waad noqonaysin moogta.
Sababtaan ka xariiqaya anaaba kuu qirayba. Hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay ruux horu maray. Waxaad dareemaysaa buqcadda maamulkaasi ka soo booday oo xasaasiya, xilliga u yimid oo xasaasiya, oo uu yahay maamul goboleedadii Soomaalida midkii ugu dambeeyey hadda la aban. Laga yaabo kuwo kale in kasii dambeeyaan, laakiin kolle hadda waa kii u dambeeyey iyo buqcadda uu ku yaalo.
Yunisow, su-aalo ma kaa weydiin karaa maamulkeena?
iyo Ha, go ahead, weydii saaxiib.
Haa, maanta mar haddii xukuumaddii
War niidhe bal ii dhiib hadalka ilaa anaa lahay waana tuurtay niidniya in adeere bal ii dhiib su-aalaan wadanaa anagu u dheede.
ay In yar yara sug, in yar yara sug, libaaxo.
Anagu dowladda wax kama sheeginaya.
Mahadsidoo shooda way kuu sheemay joogtid markaasi maad ha qabowdee. Naga qabowdee.
May Yunis baan Yunis baan laba su-aalood weydiinaya.
Ha maya dee anagu dowladda tuurtana wax kama sheegine.
Marka dambaan weydiina shooda way kuu sheey naga dahay weydiin wax manaya.
Ha, horta dhiyo dowladdan horta waa usoo noqonaya maanta wasiiradii maanta usoo noqonaya. Horta maanta nin baa la wareystay sanaa kasoo jeeda horta la wareystay.
Anu muqaan baan ka akhrinayaa marka cabar baan kula fadhiyaa.
Waa ku siinay libaaxa laas qoray.
Waa
Gabadhaas in badan bayna la joogtaa, sii garaadee walaashan sii.
Haye bal sii daa inaad sii daye.
Sii daa macantaydii.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya Yunis adeer, adiga iyo Nini iyo waxay Xasan iyo dhammaan. Alxamdulilah horta, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wax kasta horta Ilaahay kuu siiyo waa inaa Ilaahay u mahadnaqdid intaadan hadlin. Alxamdulilah baa in leeyahay reer waqooyi bariyo, wax kastana bisinkaa loo qabsadaa. Intaa marka laga soo tago, il iyo cawro intaba way leedahay iyo hada iyo waxa weye carar dadka laftirkiisa. Annagadaas u faraxsan.
Waa qofkii labaad, bismillahi Oh, maasha Allah, ku soco.
Annagadaasa u faraxsan baa laga yaabaa farxadda intay naga badato laftirkeena wax kale ku noqono. Horta hambalya aan leeyahay kun jeer baa waxaan leeyahay hambalyo, waayo waxaan inii leeyahay waxaad haysataan madaxweyne wax kala garanaya. Waxaad haysataan madaxweynayaasha Soomaaliya madaxweynihii ugu qiimaha badnaa, madaxweyne silent killer ah, madaxweyne aan dhacdhicin, madaxweyne aan hadal badnayn, madaxweyne marxaladuhu dumarka afarta asbuuc kasta marxalad bay leeyihiin aan gelin ee nin raga Ilaahay dhammaystiro rijaala, nin garanaya dadku waxay isku yihiin, madaxweyne garanaya, madaxweyne garanaya qiimaha Soomaalidu leedahay, madaxweyne garanaya wejigu inuu yahay baasaboor ama wax aad dadka la hortegi karto wejigaagu inuu yahay. Horta taas waa inaa 1001 jeer waa inaa alxamdulilah dhahdaan.
Teeda kaleeto waa madaxweyne qiimaha dadkiisa iyo dalkiisa iyo waxa weeye garanaya waxa ay rabaan iyo waxay doonayaan iyo waxa ay maanta u baahan yihiin, iyagoon hadlin oo aan afka kala qaadin. Waa madaxweyne fahmaya. Waa madaxweyne cashuurta uu ka qaadanaya shacabkiisa ugu shaqaynaya. Waa madaxweyne aan dul saaranaynin $2 iyo $3 cashuurta dadkan shaqaysanaya. Waa meel 2 sano ku jirtay, 3 sano, 4 sano dagaal ku jiray, aan gaajo loogu baktiyeyn ee layna yiri dalkiina iyo dadkiina maal gashta walaalayaal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka markasta aad hadashaan reer Waqooyi Bariyow, waxaanu arkaynaa maamuladii idinka horeeyey oo markuu qof meel furto, walaal laba ii saar iyo saddex ii saar, madaxweyneyaasha qaylinayaan leeyihiin. Waxaanu u soo joognaa 2026-ka dhalanaysa madaxweyne haddaad meel jeexatidaas dhahday saddex qol ka samayso ku dhahaya walaal lehee, anigana dhinaca kaleeto waxa weeye cashuur aan dhicin oo saddex goosada waa inaa bixisida halka waxa weye ilmo Cabdi Cabdilaahi iyo ilmo Cali Kalif iyo aniga waa inaa waxisiisid dad dhahaya. Madaxweyne dhahaya.
Garaada markaad dhamaysid libaax Laas Qoray. UK baan u tegaynaa, qolkan kasoo baktinaynaa. Haddaan soo noqono maxaa dhacaya marka? Walaashay madaxay saaran tahay, nina madaxay saaran tahay.
Intaasa soo gabagabeynayaa.
Soo gabagabay. Ha, UK baan tagay, qolkan kasoo daminayna, waan soo noqonaya. Nin weyn waan soo noqonaya marka.
Anaa wali luuqa ka wacaya, anaa kasoo daminaya.
Ha, markaas waan ku qasbanaa inaan qol kasoo baktin, ceeb bay noo tahay.
Marka waxaa ina leeyahay Inaan soo gabagabeynayaa niniyay.
Hooye, waan soo noqonaya, waan soo noqonaya 5 daqiiqo. UK sharafta ku jirta marka in qol kasoo baktino macaantayda.
De ha igu dabin aan hadle marka ii dhib aniga inaan hadle.
Carabka weyn ee Ceerigaabo ku galay diraca naga.
Muud gala, bal muud gala daanu.
Taabasho iyo walba tuujin waa isku midkee toosi luquntaada waxa baa jiri jiray. Anugu gabay iyo mooje hees wuxuu haaye. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Waqooyi Baryow, waxaa layna geliyay disputed area. Adduunyada meelay ka dhacdo lama arag. Dilka, madax duubashada, dhibaataynta dalka kan lamaba geli karo, yaaba kasii daranba. Marka waxaan u malaynayaa waa qof uur ku jiray dee qofka maanta hadlaaya, ninkaa libaaxee libaaxu dhalay. Hadduu xitaa uu nin liita yahay, waxa hareeraha inaga xiga waxa xukuma waad aragteen. Waxay u dulqaadanayaan ee u aaminsan yihiin haykalkooday ilaashanayaan, haykalkooda. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war haykalka inoo ilaaliya. Hadda Firdhiyaaba inoo joogo oo barakaysane, haddii xitaa mid liita ina qabsado oo uu wax kasta khaldaayo, yaan la aflagaadayn, ha laysgarab taago, meeshuu qalloociyo hoosa loogu sheego, war halka naga toosi ha la yidhaaho. Haykalka inoo ilaaliya, haykalka wax walba ka muhiimsan. Marka war haykalka laynoo ilaaliyo. Wixiina soo maray waxaa la gaadhay heer guryaheenna dariiqii u dhaxeeyey la xidho si raggaa la laynayaa intay cararaan ayaan luuqaa uga wareegin. Bal hadda wax kalaba quusteeda iska daaya, intaasaaba quus kuugu filanba. Marka Ilaahay naga bixiyey meel dambe oo xunnimo gelinaayo. Daraawiishtu waa rag adag, maasha Allah. Daraawiishtu waa rag farac adag haysto oo qashin oo dhan iskaga filan. Iyagu ii door markii waxay islahaayeen hubbaad aruursateenoo maanta uunbaad ka ciilbeelaysaan Dhulbahantoo dalka ka qaadaysaan, Habar Jecloo dalka dhadhamisay ayaa waxaa samaynaysay. Marka waana loo tudhayaayo hadda ganaadeena daaya. Hadda waxaaban maqlayay meelo horlay xaggaa iyo sanaa ka dhisteen. Waa in la dumiyo dhulkay ku soo durkeen oo dhan. Calool jileeca ha layska daayo oo intaad idinku aad haykalkiina kusoo noqonaysaan indhaha saa u fidiya oo dalkiina ay iidoor Habar Jeclo oo aan laba hal saac xabad u fadhihi karin yaa dalkiina dhisa. Way dhisteena daaya. Maxaa hadday dhisteen 100 sano dhulka maqan lagama sabro. Marka waryaanan taraarixine, guusha aynu gaadhnay Allaha noo adkeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ragga iyagana wiilasheennana aanu ducayno. Wiilasheennu rag maaha, way ka sarreeyaan ragga sida xaqiiqada ah, way ka sarreeyaan. Marka wiilashayadana kal iyo laab waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha noo barakeeyo. Kii noo dhaawacmayna Allaha u boogadhayo, kii noo dhintayna janna fardowso Allaha ka waraabiyo, inta noo joogtana Ilaahay ha noo barakeeyo. Waana idiin soo dhigay.
Aamiin ee daqaale sharaf, aamiin aamiin, insha Allah tacaala, forever, allahuma aamiin. Umusidaysay dhammayso, qaado wiilashaas ku xijiya markaas inaad qaali sharaf iyo karaama ee daqaale. Thank you oo dhammaantiin macal fariyo macal dhammaantiin.
Dhammaantiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaantiinba.
Salaamu الله
Gebi ahaanba islaamaya, xabad xabad idinma qaadan karee.
Hambali inaad soo dhawow dhammaantiin.
Ni horta hambaliyo dadkii meelaha ka qaaq lahaa ee jirkaamada tumanayay maanta qac baa ka yeedhay.
وعليكم
Anigu kolle dee wax badan baan ogaa, dadkaas si kasta waxbaa loogu sheegay, dee dad meel looga sacabatumayo cidna ma celin karto. Marka waxaan leeyahay hambaliyo dowladda, hala taageeraha, la iska rab taago, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa la yidhi shan wiiloo walaalaa shan shaa ka bax, shan shaa ka baxda may ahayd? Shan wiiloo kala socdo walaalaa, shan wiiloo walaalaa baa la yidhi shan shay wada jabiyaa. Ma garan karo, way ma saxayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay wallaahi
Shan wiiloo walaalahoo wada socota hal shan shaa ka baxda, shan wiiloo walaaloo kala socotana shan shan shaa ka baxda. Ku soco eedo.
Sax. Edo markaynu inagu sidan oo kale reer waqooyi bari isugu nimaadno oo hadlaynana, yacni waqooyi bari asal ahaan, guud ahaan, aan wadar ahaan uga hadalno, xabad xabadeena taraaraxda ee meelaha ka hadlaysa shilimaadka qaadatay ama yara hanka gaaban aynu yara dhangadayno. Laakiin hadda maamulka dowladii dee dowlad bay noqotay, daraawiishtii way dhaaftay, maamulka waqooyi bari dumad dhan baa ku midaysan. Wixii deelqaafa aynu yara ilaalino, hadalkuyiina la taraarixin. Waxaa yimaaday deegaanada iyo hadda dhaqdhaqaaqyadan deegaankii la sheegayo, kolley hore wuu usoo maalmahan way jiraan, laakiin loo baqi maayo. War waxaan leeyahay dowladda ha la isgarab taago. Dadkii maalmaha durbaanada tumanayeyna maanta wallahi maanta qacba ayaa dhici, xitaa qole caawa soo furteen yaa arkay gebigooda dhanba busta guribaa ku dumay. Marka aniga waxaan idin leeyahay ha la guuleysto. Aynu dhulka abaaraha ka jira, dadkeena abaaruhu inkastoo de Soomaaliya oo dhan abaartu ay saameysay, haddana innaga deegaankeena iyo dadkeena saynu wax ugu qaban lahayn, dadkeena abaaraha aynu Ilaahay baa kaalmeeye abaarta ka saari karayna u kaalmeyn lahayn, aynu ka hadallo. Wixii inaga ahee meelaha hanka yarna Ilaahay ha soo hadeeyo. Waan idiin soo gaabiyay, dadku way badan yihiin, waan salaamaya dhammaantiina.
Thank you naadeer, salaam Allah, sharaf iyo karaamo. Dhirbax u qaaday naadeero marka abwaanka ku xijinin. Thank you naadeer, sharaf iyo karaamo.
Maanta waan salaamayaa Queen.
Salaam Allah.
Waqooyi bari iyo dhammaantiin iyo Xorriye iyo intana daawanaysa iyo de horta shalay iyo maanta isku mid manihin.
Soo dhawow.
Waad ogeen 2022-kii ismayna aqoon oo maamul maynu lahayn oo xalkiina allowsaal buu ahaa oo TikToka maynu imaan jirin. Maantana waxaynu nahay halkaasaynu wada joognaa, dowladdeennii baynu falanqaynaynaa, dowladdeenaan ku kaftamaynaa, iyadaynu iska rab taagnaa. Marka waxaa la rabaa in waxyaalaha shar wax laga barto oo dadka la isu keeno, oo dee ninkii maanta mucaarada waa nin hawl kala wata. Dadkan waxay soo mareen, waxay dhibaatooyin soo maray waa la ogyahay. Maanta dowlad baa inoo dhisan leedahay waqooyi bari, dowlad aynu halkaa uga hambaleyna, aanu leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dhammaantood xukuumadda waan soo dhaweynaynaa aynu leenahay baynu maanta haysanaa. Marka waxaynu u baahanaa in dowladdeena garab istaagno, inaynu isbaraarujinno, inaynu iswacyigelinno, inaan dadka xun ee qabyaaladda iyo reer hebel ka sheekeynaya la hadalno, inaynu wacyigelin dadkeena indhaha u furno, in dowladdeena la isgarab taago. Warshadihii iyo waxyaalihiina waa soo socdaan, shaladii baa la qodayaa, dowladdii baa la ballaarinayaa, baddaa la geynayaa, baalaha loo bixinayaa. De howlahaas halkaas wax marayaan. Waxaan rabaa waxaasoo dhan inaynu isku wacyigelino oo dad badan waxaa jira qur'aan u baahan, xitaa in qur'aan la saaraa la rabaa wixii maamulka soo horjeeda. Marka dhammaantiin waan salaamaya, khayrna waan idiin rajeynayaa. Maamulkana uma baahna maanta iyo berri iyo saa dambe midna uma baahna mucaaradad. Wuxuu u baahan yahay in la tabantaabiyo, in la iskara taago, in la iswacyigeliyo, in la isu tanaasulo, in waxaan ku dadka dad kale waa jiraan oo daarado kale ka shaqeeyo aan jeclayn maamulka, laakiin waxaan rabaa inaynu inagu isku midnimada ka shaqeyno, dadka soo dhaweyno, maamulkeena taaniyeyno, gacmaha isqabsano. Dhammaantiin salaam yaa ku socda, waa la badan yahay madaar ku socda.
Thank you naadeer, salaam Allah, sharaf iyo karaamo. Abwan kusoo dhawow, sharaf iyo karaamo. Dhammaantiin waan salaam, hambaliyo baad soo dhawow, hol hol soo dhawow, carbi soo dhawow. Salaam Allah, hambaliyo dhammaantiin.
Haa inaad Haa, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaadanaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa inaad khiyaarta dhammaantiin waa idin salaamayaa, gabdhaha iyaga sharafta badan, Iyo inamada saaran ba aad baa idiin salaamaya. Kolley waxaan umaleeyaa horta mawduuc waa ii siyaado, mawduucan kaloo laga hadlayana waa ka hadli doonaa. Mawduuc waa ii siyaado, abaaro kulul iyo waxbaa deegaanka jira. Gacan bilaa aadan cidna ma deeqdo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa raxmaad khayr qaba in Ilaahay siiyo oo dadkeennii qaboobaan oo Ilaahay abaaraha ka saaro baynu Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay lagama quusto baryada Ilaahay, markasta raxmadda Ilaahay waa furan tahay. Ilaahay ummadda barwaaqo ha u shubo, Ilaahay ha nimceeyo, Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay colaadaha iyo dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dalki waa lagu bukaa. Aad baa dadka u bukaan, waayeel hadday noqoto, caruur hadday noqoto. Ilaahay iyagana caafimaad ha siiyo, caafimaad baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan uga baryaynaa caafimaadna Ilaahay waa u baryaynaa. Intaa waxaan kaga tegayaa, ducadaasaan kaga tegayaa. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Markasta Ilaahay u duceeya, salaadaha tukataan, in deegaankii iyo dalkii Ilaahay raxmaadna u shubo, caafimaadna dadkaas siiyo xanuunsanaya. Taas waa iga fariin. Tan kale markaan usoo noqdo, wallaahi horta anigu waa arkayay ayaamahan xoogaa wax qasqasanoo iyo dad hadhadlaya iyo waa arkayo. Dee waxaan anigu ima dhibino, waxaan ii dhibin qofka bini'aadanka ay marka uu wax dhaliilayo, waxbuu wax muuqduu taabtaa, wuxuu yidhahdaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa qaldan. Marka waa laga qancin karaa, wax lagu odhan karaa war waxaasi sidaa maaha, sidanaa saxan ama sidanaa saxan, ama isagaaba saxnaan karaa. Laakiin cudur hadda Soomaalida iskagaba jiro oo Soomaalida ku badan baa jira oo Soomaalidu qabto. Cudur la yidhaahdo inyo.